Abti iyo eedi iyo waxaasna waa qaraabo, iska dhaaf way intaasne. Walaalle, cunuga iyaga ee dhalaan sagaal lambar buu haystaa, sagaal lambar ay haystaan. Haddii la xiro, I don't give a shit, bro. Wax ay ka qaban karaan ilaah barta ma jiro. Laandheernimada ay sheegayso, walaalle, meelahaasaa la aadaysa adiga. Annaga ha noola imaan qolkaan laandheernima, hala imaan. Ninka kula hadlayo King Suhayb ah waa nin citizen ah, waddanka jooga, sharcigu wuxuu yahay wax ka yaqaan. Dee inaadeer muudgal, ninkaan laandheera sheeganayo Axmed, walaale, muudgal. Haa walaal, aniga waxaan necbaa qofkaba ku sii ciyaalkii inuu hal dhashay camal u sheekeeyo. Intaasaa ka carraa, walaalle. Meeshaan ninkaa hadduu xiran yahayna waa xiran yahay, hadduusa xirnayna ma xirno. Laakiin adiga waxaan kuu sheegaya, walaalle, laandheernimo aa sheegaysid wadankii baa laga yaqaan, meeshaa Maraykanka lagama yaqaano. Sharcigaadaa laandheer ku ah. Haddaa sharci haysan wadankan waa inaad qunyar socotid. Nin xun baa wadanka qabsaday, ninkaa xunka wadanka qabsaday intuu ka degaayo waa inaad si tartiib ah tillaabadaada meesha dhigaysid, walaalle, aa ogaatid, aa isgaabisid, nin caqli badan aa iska dhigtid. Hal lug baa ku taagan tahay. Ninkii shalay laandheernimada sheeganayay, walaale, garyaqaan buu ahaa. Way garyaqaan yaa ka laandheersanaa? Garyaqaan cidda ka laandheernimo ninka sheegi jiray oo ku faani jiray soo, walaale, garyaqaan muusan ahayn. Maantana jeel buu joogaa, walaale. Qaab lagu xiray ilaa hadda lama yaqaano. Yaa aragtidiisa arkay? Yaa meeluu taagan yahay soo arkay? Ina adeer, markaa laandheernimo aad sheegaysid, bal horta meeshaa ku nooshaa ayronoo ma garanayee. Qof magaalo ku dhashay ama magaalo ku nool, walaale, aniga inaa ahayn baa umalayna. Qofka markuu jaahili u yahay laandheernimo iyo waxa la aqoon uu ka hadlaa. Dee inaa ardaa wadanka qurbaha ku nooshaa.
Hadalka Noo tirinne, ka bax adiga hadalka annaga.
Ina adeer dhegeysadii.
Fiiri, hadalka ka bax adiga, hadalka noo saarnaane.
Dee ina adeer dhegeyso, wax lagu meeriyo aadka u meeriyo, dhegeysadii.
War fiiri, adiga horta ani Maraykanaan jooga, ani ma joogi, ma joogi waxaa
Walaal, muudgal. Ana cid wax ii meerisa malahan, muudgal. Ana wax ii meeriyo qof GB inta halkaas soo qabsaday, qof GB wax ii sheegayo. Aniga waradha wicitaankayga dhaafa oo nisoo anaa nisoo wacaa buudi. Qofka laandheeraha ah waxaan ka aqaanaa in adeer qofka sharcigiisa ilaalsada, qofka si tartiiba u socdo, qofka asagoo mataqaanaa wadanka jokoraa ka ah oo sharci la'aan ah sharcigiisa ilaalsanaya, dadka afkiisa iyo adankiisa ka amaahelayaan oo laandheeraha bannaanka taagan. Kaasaa ana waxaa u aqaan laandheernimo aan u aqaanaa. Laakiin wadanka lagu laandheereyn jiray, anaa laandheera ah, anaa 10 milyan ka dhashay aniga. Qor qofkaanoo balmuud gal wariyaa hoos igiyo qofkaane warmada xanuunsan baa iyo qolkii ugu soo dhamaatay. Walaalle, laandheernimada aad sheegaysa marka ina adeerow aniga King Suhayb ha ila imaan qolalka GB-ga intaad tagtid laandheernimo ka shakay. Anaa laandheera ah, anigaa 9 milyan ka dhashay, anigaa saan ah. Ina adeer qolalkaas kale ugu soo sheekaya. Laakiin aniga si wanaagsan haddaa u hadlaysid, you welcome. Way taa waa taa. Waxaas qolalka GB-ga la aadaa laga sheegaa laandheernimo ay sheegaysid. Waxaa sheegay hadda mid baa intii ugu imaaday, wuxuu anaa galabta game uu ciyaaray, weligiis uu wax ma dirin. Wallahi been ku sheegi maayo. Qolkuu saaran yahay ninka saaran, qofka qolka saaran, qofka wax diray iyo qofka waa kala aqaan. Aniga anaa qolka saaran waa kala ogahay, inaa ogaataa ma ogo. Weligiis uu wuxuu ku dhaaranayaa aniga game galabta u ciyaaraya ku dhaaranaya. Baleyso ha dadka noocaasa marka arka noo jooga. Walaal, laandheernimo haddaa rabtid waddankaada laandheero ku tahay, qurbaha soo aadin. Qurba waxaa ku noqonaysaa yaanyuur. Sharcigaada laandheero ku ayaxniyahaada, walaalle. Intaasaa ku leeyahay aniga. Qofku ciga bal ha qaata firdiisa, laandheeraha ii dambeeye.
Aniga ma hadlaa miya? Ma qofaa kusii wareejinaysaa marka waayahay.
Hadda adiga maxaa laandheeraha tahay be?
Inaad
Waddan meeshaan laandheera kama tiidi.
Fiiri horta, inadeer, horta midaan kuu sheego.
Xagee ku nooshaa adiga?
Ani horta Maraykanaan ku noole.
Xagee ku nooshahay?
Aniga horta Maraykanaan ku noole. Aniga Maraykanaan ku noolahay.
Xagee ku nooshahay? Xagee ugu nooshahay?
Xagee uga nooshay maxaa la dhahaa?
Su'aala ku weydiiy, xagee ku nooshahay Maraykanka?
Maraykan ku nool Minnesota degana, reer Minneapolis, reer Minneapolis.
Xagee ka jeeda Marsoro?
Minnesota xagee tegid maxay tahay? Taas waa waxaa waye waxay ka dhigan
Noo sheeg meesha ka degan tahay Marsoro. Cid walbaa taqaana.
Maya, waxaa rabtaa inaan ku dhaho
Kan baadiyaha jooga ariga raacaya oo baday jooga ama Marsoro yaqaana.
Soo marka waxaa rabtaa inaan ku dhaho meeshaasaan ka deganahay?
Ha, noo sheeg haddana meesha ka deganaa ku sheegaya.
Oo aa ogaato informationkayga.
Maya.
Aniga waxaan deganahay Lake Street aan deganahay.
Marka tag silkooda informationkaada kulahaa, anima adresskaada ku weydiistay.
Ma ninka Minnesota ma degan Lake
Sidaraan deganahay aniga. Ani kula haa, beentiis waaye. Ani kula sidaraan deganahay.
Sinaba ma waa wado, ma wado dhexdeed ba deganta?
Bal firdi ka waran hadda adiga waxaasoo kale ku imaanaya. Qofka waxa soo dirtay soo qabso gisiga soo qabso.
Maya, Meesha laakiin qofka oo falanqa xalaala samayn karo ha hadlo, ma garata?
Wax cod jilicsan Waxaasoo qof kuula imaanaya, walaalle.
Anaa kusoo laabanaya, anaa kusoo laabanaya.
Aniga meesha dega firi suu u oran karaa? Firi walaalle, aniga kula hadlaya intay degan tahay sida waa meel la yaqaan la degan yahay. Soo dhawaa.
Ha, laakiin adeer, maanu sooraa deganahay, ma adreeskii ana sidaa deganahaye, ma adreeskiga qofku sheegay ii sheeg.
Asalaamu calaykum.
Adreeskiga qofku sheegay.
Laakiin Kingiow, ninkan inuu
Asalaamu calaykum.
Maxaa ugu diiday Lake Street?
Lake Street waa wado waay, wado la maraayo, wado ma qof dega.
Wadada wuu degnaan karaa, wadada straight waay, straightka.
Yaa Ilaahay yaqaan. War Mareexaankaan saacadda
Minnesota markuu dhahay, fiiriya, wuxuu dhihi karaa Minneapolis, Richfield uu dhihi karaa, St.
Ali, muxuu ahaa, Abgaalka. Saacadda waa ninkii dharka tuuri jiray laga Mud local, Abgaal mud local.
Louis uu dhihi karaa. Siriyada kala duwan uu sheegan lahaa meelaha la dega, moogtahay wadada.
Abgaal saacadihii waan jireen gaaray sardhay saldhayda dinaare mud nogal beled ku ciyaadhe, beled ku ciyaadhe, waxaase kuula imaanayaan. War qofka sheego in adeer, aniga waxaan ku dhihi karaa Minneapolis aa deganahay. Xagee ka degan tahay? Waa inaan ku sheego Silar baa deganahay xaafadda ma adreeskii inaan ku sheeqasa maaha. Ma intaas u dhihi waayo, waa beentii. Maraykan ma degano. Cunuga baadiyaha jooga, goday jooga ayaa ka hadla, walaale. Haye.
Inaadan kala hadli karaa ana hal mar?
Waa hali kadhaa sida hali kadhaa sida.
Yar waa shaqaynayaa, buuq haddii la socdo raali ahaada.
Haddaad shaqaynaysa shaqadadaas kaan ii shaqaynaysa.
May, wax yar su-aal yaraa rabaa inaan ka dabageeyo.
Yusra mudda walaale. Yusra mudda.
Waxay isku haysatiin Xuseen wey wuu xiran yahay iyo ma xirna, soo ma aha?
Ah.
Qolkii Ayub Kaarla hadda soo ayuu ku ciyaarayay.
Hadda loo sheego, orda igu yeer, orda igu yeer, bax igu yeer. Orda igu yeer.
Maya, wuu ka ciyaaraya hadda Khaalid.
Walaal, orda igu yeer waa yahay. Waxaa hoos ka maqlaysa anaha ila imaanina. Orda igu yeer.
Maya, anaa soo daawaday, walaa waa soo daawaday.
Ina adeer de, orda igu yeer waa yahay. Qofkan wuu yimaaday, igu yeer. Ha, igu yeer. Ah, mid wuxuu dhahaa guraan la saaday, isku guraan jiifnaa, bustaa bustuu ku daboolan yahay. Intuu halkaa igu yimid bustu, walaale, walaal dhegeyso. Mid baa halkaa igu yimid, bustuu hoosta ugu jiraa ugu dhahay waa soo kicinaya. Markaa dhaa soo kicinaya, horo ka digay. Hadda soo soo buu ciyaaraa isoo dejisay. Mudushaabaa inta haddaa igu yimid ima uusa sheegin, laakiin Xuseen Ooji inuu xiran yahay. Walaalle, marka yaan isdaalin, qof kasta falanqadiisa ha qaato. Hadduu joogo Xuseen Ooji uusan xirnayn, walaalle, ina adeer u yeer, waxaa tirahdaa qolka Kingsee baa laga falanqaynayaa. Weli sawir quruxsan baa saaray aniga, sawir quruxsan oo aan cadeeyey oo aan habeeyey. Abgaalow, mudigal qaralaha ku siiyo, mudigal Abgaalow andhere, mudigal, mudigal. Weli sawir quruxsan baa saaray, fiiri, aan soo cadeeyey, qatar aan ka soo dhigay, meeka baa u soo marsiiyey, inaba caadi ahayn baa soo saaray, oo okiyaal fiican loo soo geliyey. Hataa sawir faraxum kama soo saaran aniga, sawir uu qaloocan kama soo saarin. Marka walaal, falanqada qaado haddaa qaadanays. Hadduu qofka joogane, aniga King Seba markaa taqaanid, waxaa dhahaysaa King Seba qolkaas lagaa haystaa. Isla markii waa soo degayaa, warna ma xirina, wakaasaa waa ka dejinaya sawirkiisa. Wallaahi waa intaas oo keliya, wax weyn ma aha. Horaa sawir ka dejinaya, hay, easy.
Laakiin hal midaan ku sheegay.
Ma rabo Diyaarad ma rabo, waxba ma rabo, sawirka horaa ka dejinaya ha.
Firi, ni Xuseen Oji waxaa tiri laandheero maaha, laakiin siduu laandheero ku noqon kuu sheegaya. Hadduu qabsaday immigration lawyer, hadduu qabsaday criminal lawyer, hadduu qabsaday human rights lawyer, intaasoo lawyer ay garabkiisa taagan yihiin, ninkaa maxarta sheekh ma usoo dhawaan kara niyo. War caadi iska dhiga, okay? Ta kale aan kuu sheegaya waxaa waaye, xataa haddii lagu khaldamo oo ay ku khaldamaan qolyahan, xataa waxaa diyaar ah lacagtii bondka diyaar ah ilaa umay 1 million dhahan xataa. Marka ninkaas sidaasuu laandheere ku yahay. Shaqadan uu TikTok
Dadka kisiga ku jiro kumutiga, walaale, ka soo muuqda, kumutiga ka soo muuqda, saana isoo qabto. Kumutiga ka soo muuqda, saana isoo qabto. Kumutiga ka soo muuqda. Kiseebo kaas ay dhehe ama wax soo tuuro kusoo qabanaya. Waxa kista ku jira waa kala garan lahaa, lacagta maa ku jira. War big boss aa jooga, boqorkii.
Okay, annaga noo dhiib.
Boss soo qabtaa. Big boss waa mid kale wey ya.
In adeer maa noo dhiibta, annagaan ka hadalnay.
Waa la qaado, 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 sida, sida, sida.
Okay, horta wiilka qolka iska landheero waay, maasha Allah. Horta saa waxaan ka helaa dadka u kala hagaysaan ka helaa oo maaragta dadka dhan kugu wada siman yihiin.
Landheere mihiin adeer. Aniga sharciga landheere ku ahay, ku soco.
Oh, okay, dhegeysa hadde.
Sharciga landheere ku ahay, laakiin si kale landheere kuma yihiin. Yusuf.
Marka ii sheeg horta Xuseen Oji.
Yusuf, Yusuf mudgal waa hoostaas ka geynaya. Mudgal mudgal markaan soo qabto, mudgala ku soco walaal.
Xuseen Oji horta saaka qol baa laga soo furtay. Waxaa la yiri wuu xiran yahay la yiri. Annaka dhan horta waa maqalnay, waa naxnay. Markaan maqalnay waxaan dhahnay bismillaahi raxmaan raxiim, wiilka malala kacaan dhahnay, ma fahanti? Laakiin saaxiibadiisa been ka soo sheegayo, waxay dhaheen Xuseen Oji waa lala kacay. Markii dambeetan Xuseen Oji qoluu soo galay, ninkii coonka caanka coonka maa la dhahaa, ma aqaane, cunugaasaa been soo sheegay, ma fahanti? Marka wuxuu dhahay maxaa iiga soo sheegtuu dhahay been hadaayat.
Wiilkii yaroo cad oo coonka cilinka ahaa.
Macalinka.
Maya, maya, coonka mid la dhaho haddeertaa Maraykanka soo galay oo ayaanta hebel qaran la dheeldheeli jiray oo yaa.
Ilmaha adeerka waa abtigu ahay, Ilaahay yaa kula koriyey inaad arag mud balgal mud.
Marka
Mudka qolka waa laga xiraya haddii laga qayliye, ilma ka qayliya meesha. Ha mudgal. Ilaahay ilmahaada, Ilaahay ilmo sharfan way, Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahay kula koriyey. Way waa yahay. Bal qof kuxiga uu qaado gabadhaas mud ka soo bixi doonto. Qof kuxiga ha qaato. Aan soo qabtay. Okay, Fartuun qaado. Fartuun ka soo mudka. Fartuun weyn maan lahaa.
Haa, walaal, waa idin salaamay dhammaantiina.
Waa ka qaadan, soo dhawow.
Aniga horta in la xiray iyo walaal iyo inaan la xirin ma ogi, laakiin sheekada ma aragtay oo tan Itoobiya ah, horta codka waa loo saaray walaal, codka waa loo saaray, waayo ra'iisul wasaaraha wuxuu ku hadlayay waa khudbad kale, af Soomaali ahaanna qof ayaa si kale intuu u codeeyey u saaray, sawirkiisa u saaray. Taas horta inay beenta anaa kaa og because anaa Itoobiya joogo, laakiin ninkan qof uu dhaafay ma jirto, ilaa dowlad deegaanku wuu caayay, dumarku wuu caayay. Afdheerida hadday ku xireen iyo sharci la'aan haddii lagu xiray taasay qusaysaa, laakiin tii kale oo ahayd ilaa dowladda maaragtay Itoobiya ra'iisul wasaaruhu caayay, taa waa been, waayo ra'iisul wasaare asoo digniin dhiibayo oo le qofkii saa u dhaqmo inayn waan ka daba tagaynaa oo leh dowladda shacibka Itoobiya digniin siinaya iyo oji sawirkiisa loo saaray, qof kalaa soo codeeyay. Horta taas inay been tahay anaa kaa hubo inaan kinka soo eeba walaal, inta kale laakiin ani ma hubo.
Waaya, intee joogtaa inaad Fartuunay sharafay?
Addis Ababaan joogaa walaal, reer Itoobiya.
Gabar waxaa tahay maya, ma waxaa tahay ogaadeen maa tahay inaadeer?
Maya, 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 gabar Dhulbaanta ahaa inaadeen.
Okay, soo dhawow sharafay karaam ciisi. Ah, maasha Allah, si degan bay u hadashay gabadhaas intay og tahay
May maqashaa? May maqashaa?
Haa.
New horta ninka Xuseen Ojiya haddii la xidhay, qaar hadda ma raweyto, micnaha halkan nin weyn oo leba arkayay reerkiisa wakaasaa ka soo daay. War horta Maraykan weeye meeshan, ma garatay? Maraykan adiga reerkaaga iyo ninkan reerkiisa haddii qof la qabto oo ay dowladdu qabsato, meesha reereer kama shaqayso. Ma raweyto mid baa ku celcelinaya reerkiisa ha ka soo daayaan. Horta ninkan haddii la xidhay, waxa weeye dadna dhib buu ku hayay, dadna waxa weeye dee entertainment buu hayay oo farxad dad baa dhegeysan jiray, ma garatay? Dadna way necbaayeen oo dee nin public iska ahaa, ma garatay? Laakiin haddii la xidhay ninkaas oo Maraykan ay qabteen oo sharci daradii derbiga ay ku xidheen, dee niyo meesha reereer kama shaqayso. Maraykan waxa weeye dadka joogaana waa ogyihiin. Yurub iyo Maraykan reereer kama shaqeeyaan. Qof hadday dowladdu ku dhegto, waxa weeye lama dhihi karo wakaasi reerkiisa ha ka soo daayaan. Wax reer micnaha dee dad micnaha loogu celceliyo mid baa mar dhaweyta ku hataaqaya moogta ogaadeenku ha ka soo daayaan. Adu dhul baahantaa tahay niyo ninka saa lahaa mar dhaweyto, nin Dhulbaanta haddii lagaa xidho Dhulbaanta kama soo dayin karaan, nin ogaadeenan ogaadeen kama soo dayin karaan.
Dhigaan dalag cashane war isoo dhig, isoo dhig, isoo dhig, isoo dhig.
Waxyaabaha Hadee muud naga gal yaa iyo yaa ku dhalay muud gal muud gal dabada kala haysaa.
Huda gabadhii Huda xitaa wuxuu dhahay maya Gabadhii Hudu xitaa wuxuu dhahay laba xitaa shan intaa ma maqasheen horta?
Micnaha waxyaabaha jaahilnimada Jaahilnimada uu meesha la yimid
Huda Huda
Walaa yasarow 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 mudgal.
ayaa Waxyaabaha jaahilnimada uu meesha mar dhaweyd ka sheegay baa waxaa ka mid ah reer buu ku celcelinay ogaadeenka waa sida war adiga reerkaaga.
Abo hadalkaa waa Gabadhii Hudo, gabadhii Hudo xitaa lacagta
Ilaa mud ma galaysaa? Haddaan ku soo qabtay yasarow, yarow mudgal da, yarow mud naa gal inaadeer waryaa Ilaahay yaqaan.
Muudgal muudgal iyo marka waxyaabaha aad ku sheekeynaysay seefo waan ku maqlaynay, jaahilnimada meesha kala tag. Adiga Dhulbahanta haddii hadda lagu xidho adiga oo waxa weeye futadaada dhulka lagugu xidho, niyo Dhulbahanta kaama soo dayin karaan. Ninkana waa sidoo kale, ogaadeen kama soo dayin karaan. Meeshan waa Maraykan. Jaahilnimada nagala tag, reebaadiyo waxyaabaha aad ka sheekeynaysa mar dhaweyd hadalka kaa taaqaysa waan ku maqlaynay. Ninkan waxa weeye nin public figure ah, haddii la xidhay oo waxa weeye ay dowladdu qabsatay, de waxa weeye waa isaga iyo shakhsiyadiisa iyo waxa weeye wixii ay dowladdaas ku haysato. Haddii aan la xidhinna dibaddu joogaa dee oo wax laga samaynayo. That's it. Marka siida.
Ka fog, ka fog, ka fogow. Waxa weeye ogaadeenku waa iska noocaa. Horay baan annagu waxaanu u niri war intay dacala dhaadheer dhigaan.
Meegadaasi Meesha meeg maahan, hadal la falanqeynayay.
Meesha maag ma ahe, mid keliya la weydiin rabaa, mid
Aa,
Yarow muudgal, yar oo muudgal walaalle, yarow dee.
keliya. War hal su'aal baan weydiinayaa ninka ka degay u kaadi, hal su'aal baan
Oo yaro, maxaa ka qaldan?
War hal su'aal baan weydiinayaa walaal, anu hadal kale ma qabee. Gabadhii inuu yidhi lacag isii baada, inuu isii yidhi
Yarow, muud baa ka
Waa lagu siinayaa.
Arrintaa war ma kaysaa?
Waa ku siinaya yarow, muudgal haddaa soo qabsata dadaa kaa horreeya inaadan.
Waayahay, wuxuu yidhi war intay dacalo dhaadheer dhigaan dalag ha beerteen. Waadeenku waa iska noocaa, dacalo dhaadheer baa la dhigayaa, halkaanaa la iska soo fadhiisanayaa, cayi baa lagugu qubayaa, duuf baa lagugu sii daynayaa. Waree dhaaya, war haddaad Maraykan timaadeenna ma qofkan baad xitaa garan weydeen inaad tiraa war bal fadhiiso, waxba ma haysatide?
Horta muxuu ahaa Seeb Darawishow asagoo Ilhaan Cumar cayna ma artay?
War 7 maalmood buu saaraa baan ku yidhi, waana sanatarad.
Ilhaan Cumar muxuu ka rabaa marka? Maxaa ka dhexeeya walaalle?
Ilhaan Cumar wuxuu u caayayaa qolyo ogaade jarteena, gabdha Ogaadeena caayay. Suur kaniisadii baa maanta soo salaamayaa. Waxa weeyaan
Ilhaan Cumar mee qarsadi?
Aa, intuu guriga ku qabtay buu yidhi gurigaanay degan tahay, caawa nin qaniisay la joogtaa, ninka qabaana waa qaniis, iyaduna waa qaniisad.
Marka gabdhaha ma jartay baa sacayna?
Ma kuwa qolyo jarteenaa soo caaya gabdha Ogaadeena, ma garanaysaa? Marka deedna isna gabadhaas soo caayay. Gabadhan waa sanatarad, dadkan Afrikay joogaan iyada caaya, car iyaa caaya Ilhaan Cumar oo Maraykan jooga, car car yaa wejigiisu bannaankaa yaallaa oo Ilhaan Cumar caaya. Ilhaan Cumar waa sanatarad, wallaahi hadday wax saxiixdo horaad ka gelaysaa liinta, ma garanaysa? Hal mar keliya ma aha, 7 maalmood war dhowr bilood buu caayayay iyada iyo carruurteeda iyo ninkeedii hore Habar Gidir iyo kan hadda qaba ee maarata caddaankaa iyo kulli waa caayay, ma garanaysaa? Marka Ilhaan Cumar 80% waxay ku leedahay xarigiisa saxiix weyn bay ku leedahay, iyadoo weliba qodobka LGBT da xuquuqda ay waddankan ku leeyihiin cuskanaysa. LGBT dana wuu caayay hadsiita Maraykanka. Waddankan waa waddan dimuqraadiya, waa waddan freedoma, qof walba wuxuu doonu qaadan karaa. Meeshan ma majar joqood baa la joogaa? Majar joqood iyo gudnugadaa la joogaa walaal? Walaal, jar joqood iyo gudnuguda lama joogo. Laakiinse caawa wuxuu leeyahay alxamdulilah haddaan jeel Ogaadeen la igeen oo wiil cadi ila xiran yahay. Wiil cadi hadduu ila xiran yahay, aga uno aga alla bara mar haddaanan ku xirnaan, waxa weeyaan jeel Ogaadeen waan maanta jeel Maraykankaa ku xirnay. Xabadayda sandwichka waa lii keenaya, layma jeedlayo weeye, jeelka lagu dilay maayo, laakiinse hoos ka sii waa la yaqaanaa jeelka Maraykanka walaalle. Habeenka ugu horraysa